Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, wufuudda reer NFD ee aan ka garanayo Maxamed Cabdi Afey, ee aan ka garanayo Maxbuub, waa mahadsantihiin dadaalka aad wadaan. Kismaayaa tagteen, Xamar baad timaadeen, waa dadaal wanaagsan oo muujinaya sawir fiican. Haddii dagaal Kismaayo ka dhaco, toos wuxuu u saamaynayaa Kenya, siyaasiyanna waa u saamaynayaa, nabadgelye ahaanna waa u saamaynayaa. Sidaa awgeed dowladda Kenya waxaa waajib ah in ay xoogga saarto in aan Kismaayo dagaal ka dhicin, maxaa yeelay malafka Kismaayo Kenya idinkaa haya, waxaanay xogogaan. Saddexdaa nin ee aan u mahad celiyey in laga sii kordhiyo oo Aadan Barre Ducaale shalayba waa tuu yimi Kismaayo, waa tuu uusiga ku maahmaahayey. War Aadanow, maantaa lagaaga baahan yahay inaad nabad raadisid. Axmed Kismaayo ma laha. Hadduu idinku yidhi intaasoo tiknika abaan hayaa oo cidaan ku aamino ma jirto, war waxba kama jiraan. Danta Soomaaliya iyo danta Kenya waa nabad. Dowladda Kenyana inay nabadda ka shaqayso, maadaama ay xuduud leeyihiin Kismaayo, waa arrin meesha ku jirta. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafaya. Reer Kismaayo waxaan leeyahay, alra'yu wa ra'yul aakhar. Axmed idinma laha, Ilaahay baa idin leh. Axmed soo gola joojiya. 13 sannadood buu Axmed haystay Kismaayo. Doorashada tii ka horraysay markhaati baad ka tihin inuu yidhi maantaa iigu dambaysa. Waxaan idin leeyahay, Axmed soo gala joojiya idinkoo Absame ah oo aydnaan cidna kala raacin, oo ka talinaya nabadda Kismaayo waa kow, oo ka talinaya dadka ku nool Kismaayo waa laba, oo ka talinaya dowladda Soomaaliyeed. Waayo Kismaayo waxay ka mid tahay Soomaaliya, kama mid aha Kenya, kama mid aha Tanzania, kama mid aha, kama mid aha, kama mid aha. Qodobkaana reer Kismaayo ayaan leeyahay. Axmed waa la talinaya. Axmedow, laba arrimood baa jira oo siyaasigu uu ka dhaxlo dadka: masiibe Alla kugu rid iyo khayr Ilaahay ku siiye. Nin kastoo madax ahay labadaa kelmadood buu dhaxlaa markuu xukunka ka tago iyo hadduu joogaba. Noqo khayr Alla ku siiye. Intaasina waa talo Axmed ku socotee gaadhsiiya. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu ka soo jeedaa Kismaayo. Waan maqlayaa dacaayado, garoonkiibaa la dhigay dhagxaan, garoonkiibaa waxaan la dhigay, waa loo diiday. War international lawga horta barta.
Ciidamo ajnebiya baa jooga. Ciidamada ajnebigu siday ku yimaadeen iyo mandatekooda garta. Ninkani waa prime minister, meel loo diidi karaa ma jiro. Aniga Cali ahaan ma jecli Kismaayo in dhibaato ka dhacdo, ma jecli, laakiin Axmed baan aqaan oo ku takhasusay. Axmedow, enough is enough. Intaad haysatay Kismaayo waad haysatay, wiilkaaga haddaad rabto keen, laakiin dadka ka leexo. Maalin walba waa isku caana shubaya. Miyaan absami jirin? Miyaan bani aadan jirin? Miyaan laydinla lahayn Kismaayo? Waxaas wax caqliga gala maaha. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Taliyaha nabad sugidda Kenya Nuuraddiin, dee adeer wax ka qabo Kismaayo. Haddii dagaal dhaco waxba ka qaban kari maysid, maantase waxbaad ka qaban karaysaa. Sidaad wax uga qaban karaysaana waa tafaahum labada dowladood oo dhex mara. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.